Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Axad, 17-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 4-ta bisha Jamaadu Taani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay jahawareerka iyo xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Israa'iil ee ka dhalatay maxaabiistii laga haystay ee ay dileen ciidanka? Dhacdadaasi ma laga yaabaa in ay wax ka beddesho dagaalka? Warbixinno iyo doodo ka taagan warbaahinta Israa'iil ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Israa'il maanta waxay wadaa mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa ee ay ka geysato Marinka Gaza. Dagaal xooggan ayaa socda. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay soo bandhigeen weeraradii ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil oo qirtay askar hor leh oo kaga geeriyotay dagaaladii ugu dambeeyey. Shirkad weyn oo dhanka maraakiibta ah oo gebi ahaanba joojisay maraakiibteedii tegi jiray Israa'iil. Xuutiyiinta oo ku qasbay 55 markab oo xamuul ah inay ka weecdaan Badda Cas oo ay u wareegaan dhanka badda Atlantika. Warbixinadan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Dagaal culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo dhanka waqooyiga iyo Khan Yunis oo koonfurta dhacda. Waxaana sidoo kale jirta Israa'iil maanta inay waddo mid ka mida duqaymihii ugu ba'naa ee ay ku qayso Marinka Gaza, waxaana jirta khasaare xooggan inuu soo gaarayo dadka rayidka ah Israa'iil. Khubaradu waxay leeyihiin marka ay geysato weerarada caynkan oo kalea, waxay ka macno tahay in xagga furimaha dagaalka lagu xanuujiyey. Qaybta khasaaraha dagaalka ayaynu ku faahfaahin doonaa duqaymaha ba'an ee Israa'iil ay geysatay, laakiin aynu eegno furimaha hore ee dagaalka iminka waxaa ka socda. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay madaafiic culus la beegsadeen askarta Israa'iil oo ku sugnaa goob ku taal bariga Khan Yunis. Waxay kaloo sheegeen in gantaalka Rajuum ee ridada gaaban ee cabirkiisi uu yahay 114 milimitir ay ku duqeeyeen deegaanka Kibbutz Nirim oo ku dhow suryada Gaza. Guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa iyaguna sheeganaya in dagaalyahanadooda ay ku garaaceen madaafiic liishaankoodu saxan yahay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bariga xaafadda Zaytuun, isla markaasna khasaare ay u geysteen subaxnimadii hore ee saaka. Guutada Alqudus waxay kaloo sheegteen inay madaafiic ku garaaceen dhisme ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ay ka samaysteen xarun militari oo ku taal Baytalaaxiya, waqooyiga Marinka Gaza. Saraaya Alqudus waxay kaloo sheegeen inay madaafiicda hoobiyaha ay ku garaaceen goob kale oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taal xaafadda Jaxrodiik ee bariga magaalada Almakhazi ee Marinka Gaza. Gantaalada ayaa waxay tibaaxeen inay ku garaaceen sidoo kale aagga Sufa iyo Xawlit ee Marinka Gaza. Saraaya Alqudus oo faahfaahinaysa weeraradii kale ugu dambeeyey maanta ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in iskahorimaad toos ay la galeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ka koobnaa toddoba oo ku sugnaa xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza, halkaasna dhimasho dhaawac ay ugu geysteen. Dhanka Israa'iiliyiinta markaynu eegno, raadiyaha ciidanka Israa'iil oo soo xiganaya qiyaasaha ciidanka ayaa sheegaya in dagaalka ka dhanka ah xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee imika ka socda Khan Yunis, koonfurta Marinka Gaza, uu qaadan doono bilooyin. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil waxay qirteen in laba askari looga dilay, saddex kalena looga dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ay la galeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Goor sii horreysay oo maanta ah, Israa'iil waxay shaacisay in 24-kii saace lasoo dhaafay 35 askari looga dhaawacay dagaalka, iyadoo 33 ka mid ah ay ku dhaawacmeen Marinka Gaza. Cisbitaalka Soroka Israa'iil waxaa la sheegay in 24-kii saace lasoo dhaafay la geeyey 35 askari, kuwaasi oo sideed ka mid ah xaaladooda ay halis tahay. Taliyihii hore ee gaaska Golani ee ciidanka Israa'iil, Moshe Kapliniski, ayaa shaaca ka qaaday in tan iyo 7-dii bishii Oktoobar askarta gaaskaasi afar meelood oo meel ay noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay, waxaana uu sheegay inay ku jiraan dadka la dilay 82 askari. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa ka shaqariyey in uu qaadanayo mas-uuliyadda wax walba oo keeno dagaalka iminka ay ku jiraan. Gallant waxa uu yidhi: "Waxaan si shakhsiya u qaadanaya mas-uuliyadda guulaha dagaalka, khasaaraha iyo qaladaadka weyn ee dagaalka." Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan shaqadaasi ilaa iyo laga gaaraya hadafka dagaalka oo ah, buu yidhi, in meesha laga saaro Xamaas, sida hadalka uu dhigay, iyo in dib loo soo celiyo maxaabiista laga haysto Israa'iiliyiinta.
Dagaalkan iminka galay maalintii 72aad saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha Israa'iil ayuu ku yeeshay. Iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in mid ka mid a shirkadaha ugu ballaaran ee maraakiibta ay joojisay maraakiibtii tegi jirtay Israa'iil. Shirkadan oo lagu magacaabo OOCL oo fadhigeedu uu yahay jasiiradda Hong Kong ayaa daboolka ka qaaday inay joojisay gebi ahaanba maraakiibteeda inay tagaan Israa'iil ilaa iyo amar dambe. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goor dhaweyta waxay xaqiijisay in 55 markab ay ka wacdeen kanaalka Suez. Dabcan waxay soo mari lahaayeen Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed tan iyo 19-kii November. Waxaana arrintan ugu wacan baa la yidhi weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta gooshaysa gacan biyoodka Baabalmandab, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in arrintan sidoo kale ay keentay qayladhaan weyn oo kasoo yeeraysa wadamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu qorshaynayo duulaan xagga cirka inuu ku qaado xogaga Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiinta arrintaasi waa ay ka degeen, waxayna leeyihiin tii ka dhacda waa la arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira war sheegaya in Maraykanka uu diyaarinayo howlgal military oo loogu magacdaray Ilaalada Khayraadka ama Horumarka, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan wadamo aad u fara badan. Laakiin Xuutiyiintu waxay midir ku mareen in cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado iminka waxa ay wadaan ay la kulmi doonaan jawaab adag. Wixii wararha arrintan kusoo kordhana barnaamijkeedana soo socda ayaynu ku eegi doonaa. Gaza waynu kusoo laaban doonaa. Aynu eegno Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiiniyiinta. Tirada dhimashada weerar Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga Nuur Shamis ee Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto ayaa hadda kor u kacday, waxaana ay gaartay ilaa iyo shan, sida ay sheegayso hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta oo soo xiganaysay wasaaradda caafimaadka. Mar sii horeysay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay goobta ka fuliyeen weerar ay geysatay diyaarad, waxayna sheegeen inay la beegsadeen dagaalyahano Falastiiniyiina. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ka hor istaageen gaadiidka gurmadka degdega inay xerada gaaraan, isla markaasna ay soo badbaadiyaan dadka dhaawaca. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay xireen qaar ka mid a shaqaalaha oo ay markaasi u cagajuuleen intii kale, waxaana warku taasi ku daraya sidoo kale in taangii cagaf cagaf ay ku xireen waddadii gelaysay ee xeradaasi qaxootiga. Dhanka Lubnaan iyo Israa'iil haddii ay eegno, xogaga Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin bariga magaalada Sacsa oo ku taal xadka koonfurta Lubnaan in ay khasaare ugu geysteen ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan kuna sii jeeday buurta Adir ee Jaliilta Sare laga hortegay. Wariyaasha aaggaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in Israa'iil weerar ku qaaday agagaarka magaalada Ceyrturum ee ku taal bartamaha koonfurta waddankaasi Lubnaan. Iminka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, waxaynu eegaynaa xubinta ku saabsan khasaaraha dagaalkan. Dabcan sidaad ku maqlayseen barnaamijka qaybtiisa hore, Israa'iil waxay wadaa duqayn aad u ballaaran, waxaana iminka la sheegayaa in duqayntan ay tahay mid ka mida duqaymihii ugu ba'naa 72da maalmood ee dagaalka uu socdo. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in madaafiic culus iyo duqaymo xagga cirka ah ay la beegsanayaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo weliba bariga. Duqaymaha ay fuliyeen ciidanka Israa'iil maanta waxaa ka mid ah mid ay la egteen guri ku yaal xerada qaxootiga Daaral Balah ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana duqayntaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ila wareedyo dhanka caafimaadka ayaa wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay waxay u sheegeen in ilaa iyo 12 Falastiiniin ay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay guri ku yaal xerada Daaral Balah. Dadkaas intooda badan waxay ahaayeen dad ka soo barakacay Khan Yunis iyo weliba magaalada Gaza. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza sidoo kale waxay sheegayaan in 23 qof lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay guri ay deganaayeen hal qoys oo ku yaal deegaanka Jabaaliya Alnazla ee waqooyiga Marinka Gaza. Isla wararkan, weerar kale ayaa Israa'iil waxaa la sheegay inay ku qaaday guryo ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaliya, waxaana la sheegayaa in cisbitaalada caafimaadka la keenay 32 qof meydkooda. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in uu arkay 32 qof oo meydkooda la keenay xarunta caafimaadka ee Jabaaliya kadib markii Israa'iil ay duqaysay guryo ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Ila dhanka caafimaadka ayaa sidoo kale warbaahinta waxay u sheegeen in 17 qof meydkooda la keenay cusbitaalka Nasar ee Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza saacadihii ugu dambeeyey.
Ilaa iyo 60 qof ayaa waxaa kaloo la sheegay inay ku dhinteen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, kadib markii Israa'iil duqaymo ba'an ay ka geysatay aaggaasi. Xubinta dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Catherine Colonna ayaa maanta tagtay Israa'iil, waxaana ay ku baaqday in la helo xabad joojin waarta oo ujeeddadu ay tahay in la soo daayo dhammaan maxaabiista iyo in gargaar la geeyo Gaza. Sidoo kale waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, Catherine waxay la kulmi doontaa dhiggeeda Israa'iil Eli Cohen, iyadoo kadibna u gudbi doonta Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ay kula kulmi doonto wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta Riyaad Almaliki. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeeda dagaalka ayaa meelo kala duwan oo caalamka ka dhacay maanta iyo shalay. Meelaha banaanbaxyada ballaaran ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalooyin ku yaala dalka Belgium, Tunisia, Jarmalka, Faransiiska, Australia. Mudaharaadyo kale ayaa la filayaa inay ka dhacaan guud ahaan Canada iyo Maraykanka, waxaana ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, iyadoo iminka tiradu ay ku dhowdahay 19,000 oo qof waa dadka Falastiiniyiinta ay ku dhintay weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka dhanka diblomaasiyadda iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka iyo istiraatiijiyadda ciidanka. Waxaana xubintan aynu ku eegeynaa muxuu yahay jahawareerka iyo xiisadda dhanka siyaasadda ee ka taagan gudaha Israa'iil ee ka dhalatay markii ciidanka Israa'iil ay dileen dadkii lagu haystay Marinka Gaza. Ma laga yaaba arrintan dagaalka inay wax ka bedesho? Markaa si gaara waxaynu u eegi doonaa sida warbaahinta Israa'iil arrintan ay u hadal hayso. Warka ku saabsan dilka saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo lagu dilay Marinka Gaza kadib markii ciidankooda ay ku fureen rasaas ayaa si weyn waxaa u hadal haysa warbaahinta Israa'iil, iyadoo falanqayaasha qaarkoodna ay isku dayayaan inay qiil u raadiyaan qaladka ciidanka sababa la xiriira xaaladda adag ee qallafsan ee howlgalka militari ee xaafadda Shujaaciya. Qaar kalena waxay ku baaqayaan baahida loo qabo in laga shaqeeyo sidii maxaabiista loo soo celin lahaa iyagoo nool, islamarkaasna la helo hab lagu gaari lahaa wadiiqadaasi. Dilka saddexda maxabuus ayaa falcelin caro leh ka dhaliyey Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhacdadan ay gilgishay ciidanka oo dhan, isagoo intaasi ku daray in askarta rasaastu ay rideen ay ahayd mid xadgudub ku ah shuruucda dagaalka, balse ay u badan tahay, buu yidhi, daal iyo xaaladda oo ku adag ciidamada. Taliya Lankari oo horey usoo noqotay ku-xigeenka golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa sheegtay inay aaminsan tahay inaan lagu guulaysan karin soo celinta maxaabiista, taasina ay khatar ku tahay Israa'iil maadaama ay luminayso kalsoonida hoggaanka iyo awoodda ku noolaashaha dhulkan. Waxayna ku nuxnuuxsatay baahida loo qabo in la sii wado shaqada intii suurtagal ah si loo gaaro xaalad maxaabiista lagu soo dayn karo. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganayay Moshe Kaplaniski oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada guud ee Israa'iil ayaa sheegay in dhacdadani ay ahayd mid murugo leh, islamarkaasna ay ka mid ahayd masiibadii uu ka baqayey. Waxaana farta uu ku fiiqay in uu aaminsan yahay in dhacdadan ay xaqiijinayso xaaladda adag ee ku shaqaynayaan ciidanka Israa'iil, wuxuuna sheegay in ay yar tahay fursadda la haysto. Wuxuu kaloo ku baaqay in si degdega baaritaan loogu sameeyo dhacdadan. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna wuxuu wax ka qoray dhimashada askarta Israa'iil dhexdooda ay isku geysanayaan markay isku qaldamaan, wuxuuna yidhi taas waxay noqotay mid aad u badan, waxayna ka macno tahay, buu yidhi, xaaladda adag ee ay ku jiraan ciidanka iyo qaladaadka dhacaya. Wariye ka tirsan telefishinka Kanaal 13 oo lagu magacaabo Alan Ben David ayaa aaminsan in dhacdadan ay tahay mid adag oo argagax leh oo qalbi jab ah. Mana jiraan, buu yidhi, erayo kale oo aan ku tilmaami karo, waxayna ka dhigan tahay, buu yidhi, isku dhaca laba hadaf oo dagaalka ah, isagoo intaasi ku daray inay arrintani ay tahay arrin naxdin leh. Raza Malatun oo ka mid ah ehelada laba ka mid ah maxaabiista iminka ay gacanta ku hayaan Xamaas ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen in hal maxbuus ay ku soo furtaan howlgal ay sameeyeen, halka 110 kale lagu guulaystay in lagu soo daayo heshiis. Taasi waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in loo baahan yahay heshiis cusub inta hartay si loo badbaadiyo noloshooda. Difora Lashim oo iyaduna ayeeye u ah nin lagu afduubtay Gaza ayaa waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay in la qaado tillaabo inta Yaxya Sinwaar uusan gaarin, bay tiri, go'aanka uu rabo inuu qaato, taasi oo loo fasirtay inay tahay in uusan dhibaato u geysan maxaabiista.
Wasiirka beeraha Avi Disher, oo horey madaxa uga ahaan jiray laanta sirdoonka Shin Bet, ayaa u sheegay kanaalka 11aad ee Israa'iil laga leeyahay in waxa dhacay ay ahaayeen masiibo dhaba oo dareen leh. Wuxuuna yidhi maxaabiista ilaa iyo hadda lasoo helay ee ciidanka u suurto gashay waxay ahaayeen kuwo meyd ah. Arrimahan warbaahinta Israa'iil iyo falanqayaasha iyo khubarada militariga ay ka hadlayaan ayaa waxaa lagu macneeyey sida xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu aysan u lahayn hadaf cad oo ku aadan in maxaabiista iyagoo nool la soo daayo. Dad kale waxay ku tilmaamayaan arrintan inay tahay in xukuumadda Israa'iil ay adeegsanayso nidaamka Xanibaal ee dhigaya in askarta laga qabsado Israa'iil la dilo halkii iyagoo nool gacanta lagu hayn lahaa. Waxaase la leeyahay arrimahan dhacay saacadihii lasoo dhaafay ee lagu dilay maxaabiista waxay culays saarayaan ra-iisul wasaare Netanyahu, in kasta uu ku adkaysanayo wax kasta oo dhaca in dagaalka uu sii wadi doono. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.